Ceergaabo waa isku arki doonaa. Diyaargarooba, kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo ha la bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Dhulbahanta oo ka xanaaqsan xagga iyo magaaladii Laascanoodayd. Dhulbahanta waxa uu taagan yahay waxaanu soo weeraraynaa magaaladii Ceergaabahayd. Caaqil Falaalug oo yidhi magaalada Ceerigaabo waanu soo weeraraynaa, Ceergaabo wax nabad la idhaahdo oo ka dhici kara oo haba yaraatee ma jirto. Huwanti markay Ceergaabo waxba ka qaadi kari weyday ayay waxa ay magaaladii Laascanood ahayd huwantu ay ka bilowday in ay soo hanjabto oo ay yidhaahdaan magaaladii Ceergaabahayd waanu soo weeraraynaa. Huwaney, Ceergaabo iyo Laascanood yaana iskaga kiin khaldamin. Ceergaabo nimankii qoodhaha ee laba xiniyoodka lahaa ayaa iskale magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo far haddaad kusoo taagtaan, farta aad kusoo taagteen waa laydinka goynaya, gam ayaa laydinka siinaya. War Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeeda wax alliya wax laydinka weydiinaya oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahantu markuu leeyahay magaalada Ceergaabaan soo weeraraya, horta itaal ma u haya? Ma ku soo dhici karaya magaalada Ceerigaabo? War Ceergaabo halkaad ku dhammaantay weeyaan. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Inta jeereed Ceergaabo intaas tiraadaan soo weerara, haddana laydinku xasuuqayeen, meydadkiina iyo dhaawacyadiina aad maalin cad aad kaga cararayseen. War Ceergaabo nimanka iskale waa la yaqaana. Yaa nimanka Garxajis ee Habaryoonis ee Muuse Ismaaciil ayaa inta Ilaahay ka sokaysa laabta u garaacan karaya magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha, Ceergaabo igu soo orad maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Dhulbahanta duulduulka hadduu joojin waayo, wallaahi afkaa libaax ee Garxajis ee Habaryoonis ee Muuse Ismaaciil ayuunbuu afka uga geli doonaa. Afka markuu uga galana waa la waayi doonaa meel alliya meel uu maray. War Ceergaabo kuma soo dhici kartaan. Ceergaabo miyaan ahayn tii maalinta cad aad ka qaxdeen aad xamaamtiina ka urursateen? Miyaan ahayn? War Ceergaabo yaa afka waad ka soo weerari kartaan oo habeen iyo maalin afka widinkaa ka weeraraya ee magaalada Ceerigaabo leh waanu soo weeraraynaa. War Ceergaabo xabad kuma soo ridi kartaan, qori kuma soo taagi kartaan. Wallaahi ta idinka raacda huwaney waa la yaabi doonaa. Magaalada Laascanood baa layskugu iman oo halkaas ayaa caadi dabka laysku saari doonaa oo cagta caadi laydinku marin doonaa. Markaad leedahay Ceergaabo nabad lagu wada joogi maayo, war Ceergaabo ninka ay nabadiisu ay ka goodaa waa ninka maanta degan weeyaan. Ninka Ceergaabo maanta nabadiisu ay ka goodaa waa ninka maanta degan ee iskale Ceergaabo. Dhulbaanta hal midunbuu Ceergaabo ugu soo noqon karaa, waa isagoo nabad qaata oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wata ayuunbuu soo geli karaya magaalada Ceerigaabo. Intaa wax dhaafsan Dhulbahante wallahi inaanu Ceergaabo aanu soo gelin. Hadduu Dhulbahanta idhaahdo dagaal baan doonayaana, Ceergaabo albaabku uu ka baxay forever, inaanu weliga aanu ugu soo noqonayn magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceerigaabo rag aan kaftamin baa iskale oo Garxajis la idhaahdo oo Habaryoonis la idhaahdo oo lasii idhaahdo Muuse Ismaaciil ayaa iskale. Ciyaar ciyaar maaha, igu soo orod maaha. Nimankan waxaa li libax nimaan aqoon baa lax karitaa. Yaa wargeysayaashii Garxajis miyay soo daakhileen Dhulbahanta? Nimankaa Garxajis haddaad isku doodoonataan, wallaahi waa laydi waayi doonaa Dhulbahanto. Hadduunbaad xeradeeda aad soo gasheen, dhambiil daba ayaad ku ciyaaraysaan, dhambiil daba. War magaalada Ceerigaabo waa dhambiil daba oo lagu yiri qacanta ku hay, ma ku hayn karaysaa? Waa maya. Ceergaabo waa taa. Ceergaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo iyo Laascanood Dhulbahantow yaanay iskaga kiin khaldami. War Ceergaabo nimanka iskale waa taqaanaa, niman aan kaftamin weeyaan, niman aan magaalooyinkooga muran la gelin karayn, gorgortan la gelin karayn, lagula dagaalami karayn weeyaan. Dhulbahanta maanta isagaa baahan. Naalaye Axmed iyagaa maanta baryoton u baahan oo maanta baryoton ku jira oo maanta Jilbaha dhulka saaray oo maanta le waar Ceergaabo marun aanu ku soo noqono. Huwantu ilaa tan iyo ilaa goorma ayuunbay leeyihiin Ceergaabaanu soo weeraraynaa, kumana dhacan magaalada Ceerigaabo. Dee way ogyihiin Ceergaabo maxay ku soo hagaagiba. Ceergaabo way ogyihiin in meydadkooga iyo dhaawacyadoodii ay ku tirabeeli doonaan. Hadday Ceergaabo isku soo aadaan, waa markii ugu dambeysay adduunyada weeyaan, aakhiruun bay saa u aadayaan. Markaa way ogyihiin. Markaa Axmed Karaash baa laga hayay, wallaahi Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud. Haye, way soo weerareen, waa la waayey meel alliya meel ay mareen. Axmed Karaash waagaasaa ugu dambeysay hadal. Firdhiye habeen iyo maalin wuxuu idhahdaa Ceergaabaan weeraraynaa, waidinka arkaya. Afkuunbuu ka soo weeraraa, laakiinse ficil iyo qori iyo qacan kuma soo taagi karayo, mana soo qaadi karayo. Aql falaaluganaya nimka arkaynana idinkan arkayne, waxa uu leeyahay Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaaba igu soo orad maaha. Ceergaaba waxay ku jirtaa qacan badbaado. Nimankii casharada lama ilaawaanka idinku dhigay magaalada Ceergaabana huwaney dee way joogaan. Nimankii casharada sida wacan u bixinayey yaa ee wiilashii yaraaye indhaha guduudnaa ee sida libaaxa idin ugu ugaadhsanayey ee xabadaba calaashanayey way joogaan. Wiilashii yaraa ee maalinta cad idinka soo saaray magaalada Ceerigaabo, wallaahi way joogaan. Nimankii Muuse Ismaaciil ahaa yaa ee dhamacda ahaa ee dhambiisha ahaa, wallaahi way joogaan. Nimankii Habar Yoonis ee Garxajis, ciyaar ciyaar maaha nimankaas. Waleeyo bilaynaan dhinacooga dhulka idaan dhigi karin. Haddaad macalaa Daaroodoo dhan iskugu wacataan, Dhulbaanto idinka iska daayo, Daaroodoo dhan haddaad soo habar wacataan, wallaahi bay ka tahay derbi weeyaan. Magaalada Ceerigaabo igu soo orad maaha. Niman aan dhinacooga dhulka aan la dhigin ayaa magaalada Ceerigaabo ka dambaabay inta Ilaahay ka sokaysa. Ciyaar ciyaar mooda waleeya bile hadduu buu kadibkiini ba yaa shimbirta duulduulka baysaa afliwaaxun bay gashaa. Hadduunbaa magaalada Ceerigaabo meedadkiina iyo dhaawacyadiina way ku tirabeeli doonaan. Saraakiil ugu badan ba ayaa lagaga qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Huwanta waa lagu xasuuqay, meydadkoogii waa idinka arkayey, dhaawacyadoodii waa idinka arkayey. Dee dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo wuxuu ahaa dagaalkii Kaadi Weyne. Kaadi Weyne saa huwanta la qabtaba kaadiun bay sii daynayeen fadhararararara. Markaa huwaney de waa taqaanaan Ceergaabo. Ceergaabo igu soo oradnaa. Ceergaabo afkuun ka weerara mooyaane qacanna kuma taagi kartaan, weerar face to facena kuma qaadi kartaan. Bal waxaan idiin hayaa Caaqil Falaalug oo ka soo hanjabaya xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbaanta waabuu xanaaqsanyeyba. Dhulbaanta haddaad xanaaqsantiin iyo haddaydaan xanaaqsanaynba, magaalada Ceerigaabo qori kuma soo taagi kartaan, far kuma taagi kartaan. Ya war Ceergaabo qacan badbaadiya ku jirtaa. Nimankii iska lahaa ayaa magaalada Ceerigaabo ku landheeraynaya. Buuq iyo qaylo uma baahna. Bal in yar baroortiisa ila yara daawada.
Ceergaabo waa isku arki doonaa. Diyaargarooba, kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo ha la bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa.
Idinka arkaya waa Caaqil Falaalug oo ka soo hanjabaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbaanta idinka arkay wuu xanaaqsan yahay. Magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta markuu soo weerari kari waayey, markuu waxba ka qaadi kari waayey magaalada Ceerigaabo, Dhulbaanta habeen iyo maalin waa kaa ka xanaaqsan magaaladii ee Laascanood ahayd. Dhulbaante hal midunbuu ugu soo noqon karaya magaalada Ceerigaabo isagoo nabad qaata, calanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gala magaalada Ceerigaabo mooyaane. Dhulbaanta hadduu isdhaahdo dagaal iyo buuq iyo qayliya, waxaa magaaladii Ceergaabo ahayd albaabku uu ka baxay forever, inaanu dib aanu uga soo gelin magaalada Ceergaabo. Ceergaabo igu soo oran maha. War Ceergaabo nimankii iska lahaa ee Habar Yunis ee Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa daadeer ku landheeraynaya oo magaaladoodii ay tahay oo ku raaxaysanaya. Buuq iyo qaylana uma baahna, ama soo cataaba ama soo calaacala, waxba ka qaadi maysaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maha. War Ceergaabo waa idinkoo gacanta dhambil daba laydiin saaro weeyaan, ma ku hayn karaysaa? Waa maya weeyaan. War Ceergaabo igu soo orad maha. Ceergaabo cirku intuu idiin jiro ayay horta Ceergaabo idiin jirtaa. Naaleeye Axmed sida ay uga yaaceen oo ay uga qaxeen magaalada Ceergaabona dib ugu soo noqon maayaan.
Dhulbaante Naaleeye Axmed unbaa dega meesha magaalada Ceerigaabo. Nabadii halka ay ku wada degnaayeen beelahaas iyagaa diiday. War waxaa lagu yiri Naaleeye Axmed maalintii ugu horreysay: "War Naaleeye Axmedow, war magaalada annagaa iskale. War haddaad nabad aad nugula noolaanaysa, nugula noolaada. Haddii ididan nabad nugula noolaanayna, dee dhulkuma guuree, dadkaa guura." Naaleeye Axmed intay xabadda ka bilaabeen ay Dhulbaantii kale ay wanjaleen ayay markii dambena uga baxeen. Weydi ka arkayay magaalada Ceerigaabo in Naaleeye Axmed ee weliba Dhulbaantii ay ka qaxeen magaalada Ceerigaabo. Maalin cad baa xamaamtooda banaanka loo dhigo, lagu yiri: "Socda haddaba, wataa magaaladii Laascanood ahay. Haddaad aadaysaan iyo haddaydaan aadaynba, ka guura, guura, qaxa." Xamaamtoodii waa lay dacaskoodii inta sidaa layskugu dhuftay ayaa la dareeriyey, sidaa arigaa wallahi looga dareeriyey magaalada Ceerigaabo. Nimanka isku direen ma taqaana? Waa nimankii Garxajisa Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil bay isku direen. Nimanka miyaa la isku diraa? Niman geelooga la dhacsan karo, niman geelooga la haysan karo, niman geelooga muran la gelin karayo maba ahaba nimankani. Waryaadahe, inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Ceerigaabo waxaa laabta u garaacan karaya waa nimankaa Garxajis ee Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil. Iyagunbaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo, iyagunbaa iskale, iyagunbaana sheegan karaya. Cid sheegan karta oo haba yaraatee magaalada Ceerigaabo oon iyaga ahayn oo haba yaraatee wallahi inaani jir wanay. Ama xanaaqa ama xanaaqina, ama soo cataaba ama soo cataabina, ama baroorta ama ha baroorine, far kuma soo taagi kartaan magaalada Ceerigaabo, far qori kuma soo fiiqi kartaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi Wadiinla sidaa yahe, fi amaanillah.